Wacan oo wanaagsan, Team Dulqaad Media, aad baan idiin salaamaya. Wuxugaa goosgooska waan la soo habsaamay, wuxugaa safar baan seeraa, xitaa laftirkeeda waqti xaadirkan meel anoo ku nasanay ayaan idiin soo gelinayaa. Naar naar buu ahaa oo kama maqnaan karaynin, idinkamana maqnaan karaynin. Haddaba waxa uu ku bilaamayey oo horta uu inagaga dhammada xalqadii hore ninkii Falatios ayaa Faadumo iyo Yid oo lasoo weeraray. Aan moodnay in mindi la geliyay ninkii Falatios ahaa, balse waa uu isbadbaadiyaa oo ninka qalliqalli kuma dhimanayo oo askarina ma dilayo, sababta askari waa easy, aad buu u dilayaa. Orhan iyo Shenshabe waa ay soo laabtaan, waxay tagaan teedhooyinkoodii iyo heerahoodiiba ku laabtaan. Kadibna waa uu la hadlaa. Kadibna isagii Shenshabe dhammaan waxay yidhahdaan, sidee aa ku soo laaban kartaan oo nin ma nin kaleeto oo macnaha ganacsadaabaa idin badbaadin kara? Ayaan arkaynaa isagoo le Faadumo haddaba iyo ninkii ahaa Falatios. Faadumo waa ay yaabtaa, ninka ku badbaadinaya awood intan la egi ma aha ganacsada bes ayay tirahdaa. Kadibna luqunta intay kaga qabato seef ayaa ku tirahdaa, waryaa, kuma ayaa tahay? Boqorkii ahaa, boqorkaan dhinaciisii noo celiyey. Boqorkii meeshuu ku qariyey waa la ogaaday ninkii ahaa Orhaan. Kadibna ninkii Hector ahaa ayaa u yimiday, seefta ayuu kaga qabtaa halkaa iyo cunaha. Kadibna inamar ayuu ku yidhahdaa, waa uuna ku shaqaystaa. Xitaa waxaan filaya waraaq Cusmaan iyo waxaan ujeedaa Orhaan iyo meelihii laga wada maamulo dhan u diraa. Kadibna waxyaalo badan ugu sameeya. Kadibna waxaa arkaynaa Orhaan oo leh boqorku waxaan oo dhan isagu ma sameynayo, ayaa waxayaa ka dambeeya. Haddaba sheeka meesha ku dhex jirta, ninkii ahaa Falatios iyo ninkii ahaa Laadin waa ay wada kulmeen, balse halkaa qorshe ayay ku dejin doonaan. Seef ayaan cunaha lagaga qabtaa. Kadibna waxaa arkaynaa Orhaan iyo Falatios oo duurka gelaya, balse uu khiyaamaya ninkii ahaa Falatios. Falatios ma khiyaamayo, laakiin inay qorshe tahay ayaa anugu badinayaa, sababtoo ah qorshe maadaama uun la iska dhicin karin kuran, qorshe lagu soo dhexgelinayo ama lagu soo xirigelinayo ayaan u badinayaa. Waxyaalo badan oo filaya xagga dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Qoftii Dafnaad waxoogaa inii celiyo, sirtii oo dhan way ogaatay in ninka Orhaan ahaa iyo Falatiosna ay heshiiyeen way ogaatay. Waxayna ku tidhahdaa, Hector warqad u dir, kuna dheh Falatios iyo sidoo kale ninkii ahaa Orhaan way heshiiyeen. Kadibna warqadaas waa ay gaadhaa. Kadibna labadooda waa uu iskugu yeedhaa, maadaama aad u awood badan yahay uu isagu de awooddiisa ayna gaari karinba. Waa ninka aan ka yaabay seef iyo sidoo kale alaab kale ayaaba qasrigii Armadios ahaa markiiba la keenay. Meel laga soo keenay anigu aan garan waayey. Faadumo iyo hooyadeed Malhuun Haatuun face to face waxa ay ku tiraahdaa, ma waxaad jeceshahay ninkan ganacsada ah? Miyaad garanaysaa waxa uu yahay? Halka ayayna sheekadiisu ka bilaabmi doontaa, halka ayaana xogtiisa lagu ogaan doonaa, waana la raadin doonaa. Markana waxaa la ogaan doonaa inuun ahayn Agshoora, uu yahay Falatios, ninka dhiigacabka ah ee Turki badan laayay inuu yahay baa la ogaan doonaa. Balse waxaa loo badinayaa, maadaama ay isku jecel yihiin, inuu isagu soo hanuuni doono. Waa sida loo badinayo suu taxanuu macaanaadade. Haddaba shirkii Cusmaan iyo Orhaan iyo dhammaan soo fadhiya ayaa waxaa arkaynaa ninkii Orhaan ahaa oo lagu leeyahay, uu ku leeyahay ninkii ahaa Falatios, Cusmaanow, adu Orhaanow, anigun baa ku dili doona, macnaa dagaalkan weligoo soconaya, sababtoo dee aabbahay iyo walaalkii iyo waxaas bedeshay. Haddaba aan wuxuga horey niyar wado, waa loo yeedhaa ninkii Hector baa u yeedhaa. Kadibna iyadoo kiniisadooda macbadka ay wax gubayaan, waxbay soo libcelinayna camal leeyihiin baa arkaynaa. Balse goosgooska dambe ayaan wax walba ku ogaan doonaa. Wax yar aan kaga dabageeyo, wax yar aan ka dabageeyo. Way heshiiyeen, heshiis baana dhex yaala Orhaan iyo Falatios, ismana khiyaami karaan oo kii wax khiyaama ayay ka jaran tahay. Saa darteed maadaama kuwani ka awood badan yihiin, qorshe kale oo ay ku guulaystaan ayay keeni karaan. Taa waa ila fahantay maan filaya. Ta labaad, Defne say waxay ogaan kartaa? Defne waxay ku ogaan kartaa maalintii ay hortaagnayd Faadumo, iyo sidoo kale waxay ogaan kartaaba marka ay ku noqoto xerada ayay ogaan kartaa. Mid kale, sidee lagu ogaan karaa boqorka? Boqorkana waxaa lagu ogaan karaa ciidamada Cusmaan. Sidoo kale kii ahaa Saros miyuu nool yahay? Saros lama cadaynin, balse waana lagu khiyaamaya, inna lagu khiyaamaya ayay u badan tahay Saros. Marka sidaas weeyaan. Aad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Waa inaga goosgooska dambe oo si fiican idinku soo geliyo. Bye bye.